Adoo wadaad ah inaa ma arkinoo page-kaaga aad soo dhigatid naag wasmo ka hadlayso, xaq miya? Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhahay ummadayda ammaan iisiiyo ku dhahay. Adoo macallin ah, sidee ku dhici kartaa naag wasmo ka hadlayso inaa inta soo qaadatid aa page-kaaga aad dhigatid? Aqoon maa ii leedahay? Ya eray aniga aan ku kaftamayay inaa ummadda adiga kugu xiran aad ku fidnaysid, sidee ku keentay? Sidee ku keentay? Iga jawaab. Ya ileen macallinaa tahay, macallin makaam weyn, makaam weyn ayuu saaran yahay macallinka. Okay, page-kaaga waxaa loogu talagalay in lagu nasteexaysto. Ya dadka ma arkinoo markay imaadaan dhegaystaan wacdiyada, waxyaabaha aad soo gelinaysid, tafsiirka ayaa loogu talagalay. Aniga waa iwaanin kartaa, wax waa ii sheegi kartaa, laakiin inaa inta videogayga soo qaatid anoo wasmo ka hadlaayo ummad kale aad ku fidnaysid, weliba eray aan ku kaftamayay, qalad ayay kugu tahay. Ma fahmaysaa? Qaladay kugu tahay, ma fahmino? Waana iga gardaran tahay. Mi fahamti? Ya aniga adigoona video firi, aniga waa iga hadli kartaa, aniga qof kasta iga hadli karto ha, laakiinse adiga macallin iyo shiikh video aniga aan hadlayay inta soo qaataan page-kooda inay dhigtaan qalad waay. Wadaadinimadii, macallinnimadii maa wax laga bedelo, walaal macaan? Ya fiiri.
Hadalka markaa fiiri.
Carabkaaga Fiiri. Dhegeyso, dhegeyso.
Hadalka markaa dhamaysatid, markaa hadalka bilaabo, ha iga daba hadlayaa.
Carabkaaga waxaa loogu talagalay Carabkaaga dhegeyso walaal, carabkaaga dhegeyso.
Hal midaa kuu sheegaa. Hal midaa kuu sheegayaa.
Raadsanaysaa wadaad.
Jaanisaan ku siinaa, jaanisaan ku siinayaa.
Views raadsanaysaa. Fiiri, war jaaniskaaga ma aha.
Marka hadalka aan bilaabo, ha iga daba hadlayaa.
Intaan sheegayaan sheegaa, mana kaa helaya. Maanta YouTube-kaygana waa kala kiciyey, live-aana galay. Ilaahow haddaan kaa helo, ya naftaan ujeedaa intay igu jirto, wallaahi inaana dulmi aniga maba qaatabo. Duqda daalanaa lay dhahaa, aniga dulmi ma qaato. Okay, hooyo sagaal dhalaan ahay, aan iska baro. Duq daalanaa lay dhahay, Switzerland degan. Haddaan aniga ma arkino musuq maasuq iyo wax aan gelaayo, ma aragtay, mar hore ayaan geli lahay. Okay, dadka waa la bartaa. Adigoo wadaad ah, adigoo macalin ah, makaam weyn saaran, sidee ku keentay naag wasma ka hadlayso inaad page-kaaga geysatid? Fiiri, magacaygaa soo qaadan kartay, aniga magacayga waa la yaqaanaa, waa soo qaadan kartay. Waxaad dhihi kartay naagtan duqda daala la dhahaayo, habartaan ya afkeeda af xun waaye. Ha Soomaaliya, faatixadaha loo mara gabadhan inuu ma arkinoo afkeeda wasaqda oo ka suulo. Yaa adiga wanaagaasaa lagaa rabaa. Adiga fiiri, qofka lagugu dayanayaa tahay.
Horta marka hore qofka inuu qofka dhegeysto ma horta ii dhegeysano anigana.
See kuu dhegeysaa? Ciilkaagaa biyahaye, i dhegeysa aniga ciilkaagaa biyahaye.
Adina baa ku dhegeysana. Adina baa ku dhegeysana, keliga baa ku dhegeysana.
Mujeedaa se jaraynayso mujeeda.
Ha ha.
Wallaahi oo billaah ciilkaaga ay ahay. Sidee ku keentay adoo macalin eh naag wasma ka hadlayso? Sidee page-kaaga ku geysatay, walaal macaan? Ilaa macalin waa tahay, macalinka ma laga bedel wixii uu ka sahay.
Isku xishow, isku xishow, isku xishow, qof weyn isku xishow, isku xishow.
No, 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 ma xishoonahay. Page-kaaga oo yaalaa wasmada.
Galma dhe, galmo, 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 galma dhe, galmo.
Adoo ka hadlaayo. Ma
Ereyga galmo isticmaal.
Aniga dhahay wasmo ayaa page-kaaga geysatay.
Ereyga galmo isticmaal.
Soomaaliya wadaadada dhanaa loo share gareeyo.
Ereyga aa isticmaalaysid galmaha.
Aniga wadaadada ha iga soo garbacaan. Shii Umal ha loo share gareeyo ninkan, Shii Umalow ka dambeeya. Page-kiisaan dhegaystay, Shii Umalaan jeclow yiri. Ma fahamtee? Ninkan dhegaysanaya waxaa tiri duqda adduunyadan fitnaa ku tahaa tiri. Okay, ma diidani, waa kaa qaatay.
Hal mid hal
Waa kaa qaatay.
Aniga hadda ma kuwaanin karaa? Ma kuwaanin karaa?
Videoga xir. Markaa videoga xirtid, ani waa iwaani kartaa.
Videoga.
Soomaaliyeed, dulmiga ma fiicno. Shiiqaan minow shiiq yahay, maandhayaal ha xiro videoga, ha xiro. Anigu war badan maba karabo. Aniga fiiri, aniga waddada toos kale aqaanaa maahine, waddo luuqluuq iyo waxaas ma kasaay, ma fahmi?
Ha.
Waa kugu jira ma aho. Wadaadada dhanaa la wacaa. Waxaa tiri naagtan adduunkay fidna ku tahay, fidnada adaa iga baaba'aayo, waa laygu kaa dara, waa laygu kaa meeriya, jalaabiibaad ii xire ha.
Videoga waa kaa xira adoo arkaya live-kaan aan ku xiraaya. Idhegeyso, inaad dhegeysataan kaa rabaa laakiin Waa idhegeysanayaa, waa idhegeysanaya.
Okay.
Videoga fiiri, waxaan gelayaa. Okay, videoga waxaan ka dhigay only you, only me aan ka dhigay.
Bravo, maasha Allah.
No. Okay, iisugu marka, iisugu Marka.
Iwaani. Hadda iwaani, hadda aan kaa diidaya, bal iwaani.
Hadda ma kuwaanin kariyo.
Ma xirta videoga?
Waa xiri, waa xiri, waa xiri, waa kana.
Ilaahay makula ogyahay, Allah subxaana wa tacaala.
Wallahi waa xiran yahay, waa kaasaa guduudka bareefadka meesha bareefadka ku taagan yahay.
Videogan ama furi doontaa?
Ujeeda. Idhegeysa marka, idhegeysa marka.
Videogan ama furi doontaa?
Ma furayo, ma furayo, dhegeysa. Aniga nin weyn oo qol qaaday ahay, dhegeysa marka.
Okay.
Adiga dhegeysa marka.
Waa dhegeysana.
Adiga sida afkaaga aad ka sheegtay, qof weyn oo caruur hooyo u ahaa tahay, soo saas ma?
Ayeeyo ahay, ayeeyo.
Okay, cimriga Allah kuu ziyaadiyo, dhib malaha, ma kuu diideyno.
Aamiin.
Waxaan kaa rabaa marka, meeshaan TikTokaa la dhahaa, social media waa meesha aaladda aaladaha ugu xun waaye.
Hay.
Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiida jiro.
Sax.
Qof dumar ahaa tahay, hooyaa tahay, ereyada qaarkood afkaaga ka baxaayo inaa xishootid aan kaa rabaa.
Waa mahadsan tahay. Ii duceey inuu Ilaahay afkayga ka reebo barkeedhe. Fiiri, aniga ilaa iyo yaraantaydii ilaa aan ka weynaado saanaa iskaga afxumaay, laakiin afxumaantayda aniga waxaan kula jiray gurigaygaan la fadhiyey.
Gabdho waxaa jiro gabdho waxaa jiro.
Aniga meediyaha, fiiri, Media aa imaado, aniga TikToka iguga horeeyo. Okay, hadda ma fahantay? Ya, that's why aa u aragteen aniga kaftankayga uu isku kulul yahay. Marka adiga waa ii ducaynaysaa markastoo salaad dukatid, waxaa leedahay duqdi daalneed, habarti oo daalneed, ilaa uu Rabbi oo Raxmaan oo afkeeda ka reeb. Salaatuleelka markaad Ilaahayo ilaa ada dhahda, ma ogtahay? Aniga waxaa dhahda inaa waxaa suuliyaa rabtahay wixiina
Adiga dukataa? Adiga waa dukataa ma oho?
Fiiri.
Wax kaloon dhaho horta ma aqaano, laakiin hal talo ayaa waxaan u dirayaa waalidiinta iyo sidoo kale dhalinyarada social media isticmaasho. Macalinkan Macalin Muuse Allah horta islaantan ayaa maalmahan dambe Ilaahi subxaana wa tacaala ku imtixaamay oo lagu salladay. Macalin Muuse maalin dhaweyta muuqaal islaantan ay leedahay wuxuu soo qaatay ay kaga hadlayso dhalinyaro yaryarka ah maskaxdooda iyo quluubtooda wax aad iyo aad waxaa weye damage ugu ah, wasaqeynayo ayay soo qaadatay. Macalin Muuse muuqaalkii buu soo qaatay, wuu soo dhigay, weliba isagoo islaanta iyada ah yani uga hadlayo in ummadda islaamka inay ku tahay imtixaan, aafo lagu soo dhex tuuro islaamka inay tahay, dhalinyaro yaryarkana inay ka waantoobaan muuqaaladeeda, daawashadeeda, lifekeeda iyo weliba suurad xumeynta ay suurad xumeynayso bulshada islaamka ee Soomaaliyeed. Maxaa dhacay haddaba marka? Waxaa dhacay inay daba taaganta ilaa iyo maanta, ee weliba life saan hadda ay saaranta oo ay leedahay, "Maxaa aniga iisoo qaadatay? Waxaan ka hadlaya waxay ahayd muuqaalaan galma ka hadlaya, adiga see usoo qaadan kartaa?" Ninkii Macalin Muusaha oo yaabana meeshaa fadhiyo. Calaa kulli xaal, aniga fariinteyda ma dheero, way gaaban tahay, waxayna ku socotaa waalidiinta iyo dhalinyarada baraha bulshada isticmaalaan. Waalidiinta mid baan leeyahay, waxaan leeyahay gabdhaha yaryarka aad dhasheen iyo wiilasha yaryarka aad isku soo wada duuba, dhalinyarada yaryarka hadda soo qangaari soo baxayso yaryarka ah ee taleefanada aad ku salladeen, aad u dhiibteen, ood leedihiin baraha bulshada waxaa weeye bal cilmi ha ka daalacdaan, mise kale ha u qaataan, mise ee aad ka wacdaan markay meel u baxaan oo kale, mise kale aad ugu gadeen. Waxaan leeyahay ciyaalka yaryarka ah aakhar waa laidin weydiinayaa. Waxaa laidin weydiinayaa, ilmaha yaryarka ah waxay daawanayaan aaladan aadka daciifka ah ee TikToka, waxayna ka daawanayaan noocadan oo kale ee haddeertaan aad ujeedaan ee ummadda islaamka loo soo dhex dhigay, si yani waxaa weeye mar walbaba xumaanta dhagaheenna iyo indhaheenna iyo maskaxdeenna ee waxaa weeye ugu dhacdhacaan mar walbaba. Waxaan leeyahay ilmihiina yaryarka ah ka warqaba. Maalin horaan la ii sheegayay islaan gabar ayada la dhalato dhalinyaro ah intay soo wadatay keensatay si ay u caawiso guriga, maadaama wax gabara aysan dhalin. Wiil yaroo soo qaangaaray ayada ee dhashay ayaa waxaa la sheegay amin habeenba reerihii ay jiifteen intuu waxaa weye ka baxay qolkiisii, gabadhii habaryartii ahayd oo guriga jiirta intuu u tegay ku kufsaday. Waayo, maxaa keenay? Waxaa keentay waxyaabahan la daawanayo ee xunxunka ah ayaa waxaasoo kale dadku u horseedayo. Dhalinyaradan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, indhihiina, dhagihiina iyo weliba xubin walbo Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyey waxaan idinka doonayaa inaad ku xamdisaan Ilaahay subxaana wa tacaala, aad weliba ajir aad ka bixisaan. Muxuu ahaaye, maalin walba waxaa laidinka rabaa 360 xubin oo jirkiina ka mid ah ayaa laidinka doonayaa inaad waxaa weye sadaqa u bixisaan. Haddaba marka sadaqada intaad bixin laheedeen mise adoon awoodin inaad bixiso, ha ku dhicin xumaanta noocaas oo kale ah. Intaa waa iga talo. Waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala nagu gargaar. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka ilaah gaarsiiyo.